Noo faahfaahaysaa ujeeddada socdaalkaad ku timid Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii waxaan u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta gobolka, wasiirkaba, dee sida fiican ee loogu soo dhaweeyey magaalada iyo gobolkaba. Safarkaygu waa safar la xidhiidha safaradii xukuumaddu xoggaal ugu noqonaysa xaaladda gobollada. Waa safarkii madaxweynuhu ee gobollada bari ku soo maray ama gobollada dalkaba ku soo maray, kii uun baanu weli xidhiidhinaynaa. Waa amar madaxweynuhu ku bixiyey dhammaan mas'uuliyiinta xukuumadda inaan caasimadda lagu eegaanay, gobolladana xaaladooda loo xoogaan. Marka safaradii baanu xidhiidhinaynaa gobollada dalka, oo kan maantana gobol ka mida gobolladii Somaliland ama gobolladii ugu mudnaha uu yahay ayaanu maaragtay safarkii gelinaynaa, safaradaas oo xidhiidhinaya xaaladda gobollada.
Muddo intee leeg buu qaadan doonaa, wasiir, safarkaagu?
Safarkaygu waa safar horta dhac oo mas'uuliyiin qaran oo kalena waxa laga yaaba inay ku yimaadaan Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo. Marka haddee intaan xaaladda ka noqonayno, intaanu maaragtay dee mas'uuliyiinta waraysanayno, intaanu shacabka la kulmayno, intay noogu dhamaataba insha Allah sheegayna joogayna, laakiin hadda maaragtay waqtigu aanoo.
Xaaladda aad sheegayso maxaa ka mid ah ee aad kala kulmi doontaan?
Xaaladda maamul baa ka mid oo xaaladda nololeed baa ka mid oo xaaladda caafimaad baa ka mid oo xaaladda wada shaqayneed baa ka mid oo xaaladdu waa inta maamulkuba yahay.
Waad mahadsantahay.
Halkan waxaa nala ku sugaynay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Sar Duur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Wafdigan oo maanta sugayna waxaa lagu soo dhaweynayaa wasiir ayaad ku soo dhawaatay magaalada Boorama. Aad baan maanta meesha kugu sugaynay. Dadweyne intii bay badnaa way rawxeen, saas ku soo
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah barsaabkii gobolka Awdal, sidaa uu wasiirku sheegay, waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland gobolka Awdal, isagoo soo galay hadda maanta magaalada Boorama ayaan ku soo dhoweynaynaa. Halkaan joognaa waa Goray Cawl. Wasiir, ku soo dhowow, dalkaagii waa timid. Waxa weeye beerihii baa baxay. Intan waxaanu kugu soo dhoweynaynaa xasiid iyo caale, marka iyo nabad iyo caano.
nabad iyo caano.
Ya markaa soo dhawow, waanu kolley magaalada safarkeena soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynaynaa wasiirka. Kolley waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, isagoo weliba wasiirka markii ugu horreysay loo dhiibay ay tahay. Waxaanu leenahay mudane wasiir, ku soo dhawow Boorama, maxaa yeelay iyo maxaa yeelay deegaankeedii horreysayba. Runtiina waxaan ku faraxsannahay inaad noo timaado, maadaamaad markii ugu horreysay noo timday tahay, inaad nagala kulanto farxad iyo khayr iyo wax walba inay yacnaa noqdaan wax khayr leh. Taas waxaan ku soo dhaweynaynaa. Mar labaad baan ku leenahay ku soo dhawow adiga iyo wafdigaaguba.